Maaha dareenka shacabka haddaad wax ku maamusho, leader ma tihid. Leaderku waa inuu go'aan khadhaadh oo dadku aynan rabin inuu adigu inaad jaangoyso oo adigu lead garayso. Ereyga lead waa hogaamiye. Inay dadku ku hogaamiyaan maaha, waxay rabaan aad ku hor orodo, ma garata? Marka dad cadhaysan oo dowladdii kacaanka ay dagaaleen oo qaxay oo dhibaato badan oo jabhadihii iyo dad cadhaysan baa 91-kii isu yimid. Cadhadii dadka yaa la hor orday oo la yidhi dowlad baynu nahay. Haddana lama dhihi kara dowlad baan ma nihin dee. They can't. Kaale ka dhaadhici. Dadku way aaminsan yihiin inay dowladda Somaliland la yidhaahdo oo 60-kii Xamar tagtay oo haddana la soo celiyey. Way aaminsan yihiin shacabku. Dib waxay u baahan tahay another 20 years cid dib uga tirtirta. Siyaasi ku dhiiran karaa ma jiro Somaliland. Marka odhan kara war dowlad ma nihin, mana noqon karee, dadkeena dhinac ka raacno Soomaali wixii ay ka fadh ka jafjafan karaa ka jafjafano, ma laguma dhaco. Dhibaatada ugu weyn waa midda aan islaamaya.
Maray calas iska noqdaana, maray calas ha iska noqdaan, naftooda ha u noolaadaan.
Saan kugu darana.
Dad waalama UK markay tiraahdo lama doodi kartid.
Anigu waa la yaabanayba. Maya, waa runtaa waxa sheegaysa waa macquul, laakiin horta siyaasigu inuu dhiirado waa muhiim. Waa run, qofka siyaasiga inuu dhiirado waa muhiim. In shacabkaa awood bato necessary ma samaynayso. Go'aanka iyo masiirka adaa iskale. Uu ahaa igu qoslay wuxuu Faysal Cali Waraab wuxuu soo qoray.
Wax yar mashquul ahay, hadal baa hayay.
Cali Waraaba hadda qalow leeleefaa ninkan waa nin waala Faaruq.
Faysal Cali Waraab anigu waa arkay xitaa Ciro uu dhaliilaya, wuxuu leeyahay waxba ma noqon karo, waxba ma hogaamin karo.
Waa nin waala. Asaga qabiilaystaha qabiilo ka sheekanaya.
Waxba ma hogaamin karo buu leeyahay.
Adiga hadda UK adaan ku dhiibee, dadkaas ma hogaamin kartaa qaca eh?
Haa, Muuse uu hogaaminaya, weliba idab bay lahaayeen, anshaxna way lahaayeen. Ninkii iswaalana gaadhigaa la marsiinayay, laakiin Ciro sidii Muuse waxba ma hogaamin karo. Ciro Muuse reerkeedu reerkiisuba ka adkaaday. Ciro horta waxaa ka horeysa inuu reerkiisa ka adkaado. Inaad ummadda hogaamisid waa inaad islaantaadii horta gurigaa ka adag tahay.
Kale UK dadkas waxyaalaha su'aalahan isweydiin ma taqaannaa? Ma isweydiiyeen reer Somaliland xuduudku ma kan, xuduudku ma Yoocada keliya soo ilaa iyo Sanaag ilaa iyo
Markaasoo soo dhaweyn.
Waa UK inaabti aad baan ku salaamayaa.
ilaa iyo Buhoodle soo xuduud maaha?
U aana waan salaamayaa saaxiibkay garaadka waan salaamayaa.
Maya garaad firi, Muuse iyo Ciro waa different bay kala yihiin.
Salaamaya saaxib, soo dhawow.
Xuduudku xuduudku hor sooma dheera UK?
Xuduud waxa la yidhahdaa iska khiyaali waxaas. Ya.
UK xuduudku sooma dheera haa dheh.
Soomaali xuduud male Sheekh Mustafa Sheekh Soomaalida xuduud xad ma kala laha.
Somaliland waan kuu soo wadaaya xuduudka laga hadlay dadku soo inay gartaan mahayn. War xuduudku ma laamigan dheer iyo Yoocada keliya?
Ah.
Away Sanaag oo dhan, away Sool oo dhan, away Togdheer oo dhan, ma joogaan mana ku dagaalamaan.
Ah.
Waayo xuduudka laamigan Garowe gala keliya xuduud ka dhigay? Isma weydiinaya shacabku.
Dee dadkii baa laga dhaadhiciyay waa yoocada. Dadka looma sheegin xagga Sanaag yoocada bas baa loogu.
Ma shay meel yaalla, shay meel yaalla maaha dadku inay
UK horta inaadan waa idin salaamaya, hadalkaan idinka yara boobe. Horta aad baan idin salaamaya, Ramadaan mubarak baan idin leeyahay, ma garad?
Ramadaan mubaarak.
Horta waxa weyniyow waxaan wax lagaga bixi lahaa innagoo dad shisheeye ay nagu soo duulaan ama Itoobiya soo dhaqaaqda oo Soomaali dhinaca lagaga soo qabto, maalintaasaynu israaci lahayn, aynu waxanba ka bixi lahayn. Laakiin inta aynu sidan u fadhino innagaa isku soo jeesanayna, bilaa camalnimada isku keenkeenaysa. Marka caawa Ramadaane waxaad inoo baridaan inay Itoobiya ina soo weerarto ama Israa'iil ama wadamo kale oo Soomaali ay dhinac ka wada jeesto. Intaa inoo barya waa Ramadaane. Intaas hadal kaga baxaya.
Waa mahadsantahay Ilkaas. Aamiin. Ilka Casow, Cirro ma dhegaysato khudbadiisa?
Kusii socda, hadal badan bay hayay, waa inaan soo gala rabaa mashquul baa.
Deniyow may ma dhegeysan. Anigu mucaarad baan oo waxba odayga imika iskuma wanaagsan.
Dhegeysa wax ku hadlayo.
Wallahi bay iga tahay mar dhow intaan soo kacay ma dhegeysanba isagoo, laakiin waxaan arkay dumarka iyo wax dhex fadhiya meel baan ka yara arko, waan dhaafay.
Wuxuu yidhi ciidamada madaniga ee geesiyaasha waa loo hambalyeynaya, ciidamada Somalilandna waa loo hambalya. Anu de garamaya laba ciidan miyaa leedihi? Ciidamada Somalilandna waa loo hambalyeynaya, qaranka waa la daafacayaa.
Niyow anigu dee sookiya ayaamihii dhaweyd lahaa waxbaa la qarameeyey, halkay mareen? Ma waxay isku bedeleen un ciidanka madaniga sababtii lalahaa waxbaa la qarameynayo, la yidhi beelihi waa lagu daro ciidanka qaranka.
Bal dhegeysa, waa kuu daa dhegeysa, bal ilka casa waa kuu daaraya madaxweyne.
Haddana ma ab Haye haye.
Ku bilaabaya hadalkayga inaan tacsiyadeeyo ciidamada qaranka iyo ciidamada madaniga ee geesiyaasha ah ee inaga geeriyooday dagaalkii shalay kaga dhacay Boqdharkayn.
Waa laba ciidan.
Anigoo ka xun duulaankii gardarrada ahaa ee lagu soo qaaday deegaanka nabadda u joogay, sidaanu ballan qaadnay,
Sax. Koo.
qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa.
Qaranka waa la difaacaya. Islaamihii waddanka oo dhan baa u sacabtumay.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica ha siiyo. Waxaase sheegaya nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel.
Nabaddana waa doonaynaa buu leeyahay.
Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa.
Nabadda waanu soo dhawaynaynaa, difaacana waa adkaynaynaa, qarankana waa difaacaynaa. Annagaa waalan socdan baa laga heesaya.
Haweenku waa lafdhabarta dhismaha bulshada.
Sug bal.
Leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkayn.
Bal dhegeysa ilka caso.
Qaranka waajib baa naga saaran, qaranka waa difaacaynaa.
Qaranka waa la difaacaya kow. Qaranka ayaa laga difaacaya, bal hoos ka soo qora.
Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii naga dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdeg oo sariica ha siiyo. Waxaase sheegaya nabadda naga leexin maysa inaanu doonno dagaal mar nagu soo qaaday meel. Nabaddana waanu wadaynaa, difaacana waanu adkaynaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Haweenku.
Inta kale waa haweenka, waa kuu daaraa madaxweynuhu qaranka la difaacaya.
UK Yaa lasoo weeraraa? Ma ninka meesha joogo mase ninkaan joogin? Boqorkeen yaase joogin? So anaga maana joogin boqorkeen. Yaa weeraraa marka?
Maya, ilka casaa ka jawaabaya qaranka madaxweynihiisi weeye, anigu ma garanay.
UK anigu horta dee horta meeshan maalinta horta haweenka waa maalin yara dhibo badan. Muusaan ogeyno ka dhex ooyi jiray oo marka maalinta haweenka marka aniga horta marka dumarka meeshooda la tago wixii la doono horta waa la iska odhanayaa, dee anigu ma garanayo. Laakiin waxaa meesha taalla waxa weeye dee laba ciidan. Dee maanta shalay wuxuu nagu lahaa ciidanka qarankay keliya dalka ka jira, dee maantana wuxuu naleeyahay laba ciidan baa ka jiro, ciidanka madaniga iyo ciidanka Somaliland. Marka anigu ma garanayo dee.
Ciidanka geesiyaasha, geesiyaasha.
Haa, marka halka lagu socdo garan mayno. Shalayna wuxuuna lahaa waxbaa la qarmaynayaa oo ciidan keliyuu dalka yeelanayaa. Dee niyow marka waxaan u malaynayaa dee Allaha saale, dee waaladii hore baan waddadii hore baan raacnaan u malaynayaa naloo jeexay waddada wax ka
Nabadana waa nabadana waa wadnaa buu leeyahay, haddana qaranka waa difaacayna. Waxbaa isdaba doodu way isdaba marsantahay khudbadu.
Dee meelba ma wada qaran. Horta qaranka ayaa laga difaacayaabaa su-aasha meesha taalla ah. Qaranka cidda laga difaacaya dee
Nabadda waa nabadda waa rabnaa buu yiri, nabadda waa rabnaa.
Aa maya, ayagaa inoo sheegaya.
Haddana wuxuu leeyahay waa difaacaynaa qaranka, nabadiina waa sugaynaayo, waa sugaynaa. Anu ma fahmin, waa isdaba.
Aa maya, ayagaa inoo sheegi doona qaranka cidda laga difaacaya.
Iyo cidda kusoo duulimaada.
Cidda nabadda laga rabo iyo cidda qaranka laga difaacay.
Ayagaa nooga Haa, intaba ayagaa laga rabaa. Bal hadalkooda dee ayagu dee meelaha oo iskugu duwadaan. Aad iyo aad.
Maya, ilka casow, qaranka waa difaacaynaa, waa isdifaacaynaa, waa af oo dagaalka waa gelaynaa, nabadda waa qaadanaynaa, nabad baan ugu baaqaynaa, wixii dhintay wixii dhintay Allah u naxariisto, waa af. Laakiin dooda waxay moodaa cereynaysa daba maraysa. Mar wuxuu leeyahay qaranka waa la difaacayaa, mar wuxuu leeyahay nabadda naga baajin maayaan duulaanada lasoo qaadayo, cidda duulaanka soo qaadaysa, cidda nabadda laga rabo la garan maayo. Wuxuu leeyahay nabadaasi na lagama baajinayso. Marka anigu waxaan isleeyahay waa dhagax buu laba shimbirood ku dilaya, waa halkii inankii.
Anigu dee anigaba sidaadan dee isweydiinayaa inta nabadda laga raadinaya iyo cidda laga
Teeda kale nabad maba rabaanba soo maaha, intay difaacayaan qaranka nabadba ma rabaan marka soo maaha.
Marka anigu wallahi hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa inaadan cid kale Ilaahay inoo keeno, waa Ramadaan, inoo duceeya, maalintaasaynu dhinac wada noqonaynaa laakiin
Maya, anigu waxaan u fahmay sidii garaadku markii hore sheegay, waxaan u fahmay inuu Dhulbahantana gaar ula hadlayo, Habar Jeclana gaar ula hadlayo, qowda maqashi waa u qaban u eg tahay.
Tani ayagu dee waa kuwii lahaaba dee.
Dhulbahantana leeyahay baa nabadii Nabadii waa inoo halkii camal oo kale.
Iyo haddeertaanaaba annaga iskar la'nahay oo waxa iska qaadi la'nahay Etoobiya naga badan. Markaan balaayada noo sii saadinaysin, noo raadinaysin, caqli xumadiina waa caqli xumada. Haddeertaan aad nagula dagaalaysaan ilka casoo reerkiina, ma haddana Etoobiyaan baad noo sii keenaysaa? Micnaha annagaaba roomba oo maalin intaas dagaalna cabaar isku soo nasanayne, kuwaana noo nasan maayaan, gamta naga sugaayan. Haddana hubka iyo rasaastii maba soo gadanayan wadankooda ku samaysanayaan, soo ma ogid?
Inaad u Horta u waayo garaadu waxaan kulahay micnaha Soomaali isma daynayso ilaa ay cadow kala hesho, cid kale ay mar ay ka wada madowdo unbaa la heli karaa. Laakiin hadday nabadan u joogto ma fadhiyayso. Maalin weliba reer baa reer laga qabanayaa, reer baa reer iskaga duulay. Marka waxaynu u baahannahay niman kale oo cid kale aynu soo weerarto, dhinaca aynu baasha ka wada ridno. Micnaha hadalkayga fahan horta kuma lihi anigu micnaha inagoo.
Wani waxaas.